Ilaa iyo saddex xaafadood oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalka u daateen xalay saqdi dhexe, iyada oo dadka guryaha laga soo saarayay. Goobaha la baarayay ayay ciidanka ammaanka ka baadigoobayeen hub, sida ay dadka deegaanka inoo sheegeen, balse ma aanu jirin hal guri oo ka mid ah goobaha ay baaritaanada ka sameeyeen ee degmada Daynile oo Raadeelka iyo aga kale oo ka tirsan degmada Daynile ay ka mid yihiin oo aysan ka helin wax hub ah. Waxaa jira tiro dad ah oo ay ciidamadu la tageen, sida ay dadka deegaanka Shabeelle u xaqiijiyeen, kuwaas oo ay ku jiraan waayeelo, dhalinyaro iyo sidoo kale dumar qaarkood la sheegay in ay xaamilo ahaayeen oo mid ka mid ah intii ay ciidamadu sii wadeen dhex kusii umushay oo xaaladda halis ah ay gashay, sida ay Shabeelle u xaqiijiyeen dadka ku dhaqan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Shamso oo ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, howlgallada dadka uu saameeyena qayb ka ah, ayaa u xaqiijisay warbaahinta Shabeelle in howlgalladan lagu bartilmaameedsaday, sida ay hadalka u dhigtay, dhowr xaafadood oo ay ku badan yihiin jufada uu ka dhashay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, dadkana ay dareemayeen in howlgalka uu ahaa mid ujeedooyin gaar ah laga lahaa iyo su-aalaha qaar oo ay adeegsanayeen askarta iyo saraakiisha intay howlgalladu socdeen.
Wallaahi aad oo aada in kaga qaaday dhammaantiina waa idin salaamaya iyo idaacadda Shabeelle iyo dhammaan howlwadanada iyo adig. Waxaa ka dhacay horta wax la sheegi kar maahan, wax kumaad caadiyaa ka dhacay. Ummadii waa la baabi'iyey, saqdhaxaa lasoo galay, wax waa la baarahaa la dhahay, ummadayaa la galay. Haddii la baarayo dowladdu waayo waxaan, laakiin waa kana, laakiin dowladdu waa tee mandatekeediyaa dhammaaday. Madaxweyne hore inuu ummadda ku galgasho oo baaro oo si gooniya Falastiin maa nahay annaga, maxaa ummadda kale naga gaar yeela oo umulooyinka lasoo wado odo waayeela oo xalay inta lasoo kiciyo gurigiisa waa loo jabiyey. Wallaahi alcadiim, guriga darbaa inta lagu furay odaygii lasoo watay, wuxuu yidhi gurigeyga wuu furan yahay, maxaase asaa ilmihiisana laga keenay laga dabageeyo saddex jirada hooyooyinka hooyo xaamile ahayd xataa xalay dadkii lawaday ku jirtaa la dhahay jidka inta ku dhasho cunugii hadeertaan ayadana waa sakaraad. Haa, xaafado gaar waaye, waa mudan Xasan Cali Kheyre dadkuu ka dhashay. Mursado way wada toola baara, laakiin si gooniya lafta oo ka dhashay oo habar ceenada ayuu Xasan u ataagaya. Waayo oo ka waran, waayo xilalkooda xataa wuu ka qaata, hal xilay haayaan malahan. Wax walbay dowladda laheyd wuu dhaafsaday, haddana wuu daba taagan yahay. Xasanow, intaas soo malyan hal qof daraaddeed ha u silcinina. Hadda maanta mandatekaaga waa dhamaada, asiga waa ra-iisul wasaare hore, adna madaxweyne hore aad tahay. Waxa noola kumaada annaga Israa'iil ma yuhuudaan nahay mase waxaan nahay Iiraanaan nahay annaga oo nucleara nagala baaraa degmada Daniela marka la imaado? Maxaa ummada kale naga duwan, degmooyinka kalena maxaa ka duwan? Mase waxaan haynaa dabaabaad weyn oo maanta waa nagala baarayo oo Iiraanaan nahay.
Degmada Daynile ee gobolka Banaadir toddobaadii ka hor dowladda Soomaaliya waxay isku dayday howlgalka dhismo burburinta iyo barakicinta ah inay ka fuliso xaafado ka mid a sida Warlaliska, laakiin xilligaasi waxa ay kala kulantay iska caabin dadka deegaanka oo markaasi dagaal ay isla galeen ciidamada, halkaas oo uu ka dhacay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Waxgaradka Daynile waxay Shabeelle u sheegeen howlgallada hubbaarista xalay lagu sheegay ee dowladdu ka samaysay Daynile inay u arkaan saamin ay dowladda ugu talagashay wejiga labaad ee howlgallada barakacinta ah ee ay doonayso inay ka samayso, siday ku doodayaan, gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, maadaama qorshihii hore ee dowladda uusan shaqaynin. 10-kii bishan isu soo bax gudaha degmada ay ka dhigeen shacabka degmada Daynile waxa ay la kulmeen rasaas kaga timid dhinaca ciidamada dowladda xilligaasi, sida ay bulshadu sheegeen, halkaas oo ay ku dhinteen dad shacab ah ilaa iyo hal ruux, tire intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Xiisadaasi oo maareynteedu dowladda iyo odayaasha dhaqanka ay ka wada fadhiisteen, balse dadka deegaanku waxay aaminsan yihiin, siday Shabeelle u sheegeen, in aanay weli dowladdu ka laabanin qorshaheeda ka dhanka ah shacabka degmada Daynile.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.